Waqooyi Bari waa dowladda keliya hadda maanta la dhihi karo, maamul goboleedka keliya la dhihi karo Soomaali inteeda kalea ku dayanaysa, hadday ciidan noqoto, cudud ciidan noqoto, hadday hub noqoto, waryaa, hadday noqoto maamul wanaag. Maamul wanaag fiiri, weli musuq maasuq kama dhicin intii hadda ay jirtay, tii ex tahayd iyo tan cusubba, ha kumeelgaarkii iyo tan cusubba. Marka nin isagiiba tuulooyinkiisii u kala gudbila iyo laamiyaashiisii oo isbaarooyin yaallaan oo boqolaal ciidan ay waxa weeyaan kala farfadhiyaan, inaad la falanqaysa maamulkaaga, inaad la falanqayso dowladdaada, inaad soo qaqabsato, miyaan cay kugu ahayn? 4 more years, dhegaysta hadda, dhegaysta, 5 sanoo dambe ama 4 sanoo dambe ama 3 sanoo dambe, World Bankiga mashruuc ka socdaa haddii uu deegaanada Waqooyi Bari ka fuli waayo, Waqooyi Bari waxba u noqon mayso. 4 sanoo dambe, idinku waxaad ka hadlaysaan waxaan sanadkan iyo hadda waxaan cusube. 4 sanoo dambe haddii World Bankigu wax uu wadaa ay ka fuli weydo deegaanada Waqooyi Bari, waxba loo noqon maayo, sababtoo ah dadkiisaa tashaday deegaankan, dad baa dhistay deegaankan. World Banki iyo qulux quluxda annagu halkan geeyamkan waxaa laguma noolaa deegaankani, waxaa kuma noola deegaankani. Dadkii dhiigga u shubay baa weli nool, raggii dhiigga u shubay baa weli nool. Marka inaad idinku la qiirootaan dad ka xun jiritaankiinna, waryaa, inaad la qiirootaan dad hameen iyo dharaar aan seexan oo hurdo, anemia ku dhacday maamulada qaar walayna iyo shacabkooda iyo siyaasiyiintooda anemiyada ma taqaanaan? Dhiig la'aan baa ku dhacday, ma seexdaan. Kuwa social media u joogaan seexan, kuwa xafiisyada fadhiyaan seexan, shacabkooda qaybta aan waxaan fahansanayn baan seexan. Hurdo la'aan baa ku dhacday because of you guys, because of Waqooyi Bari jiritaankeeda baan laga seexan oo laga xun yahay oo hameen iyo maalin waxaa loo soo jeedaa: maxaa negative ah? Maxaa ka soo kordhay? Yaa lagu kufsaday? Yaa lagu dilay? Gurigee gubtay? Gaarigee dhacay? Waxaasa loo soo jeedaa. Markaasa waxaa rabtaa inaad la falanqaysaan oo la soo jeedaan oo daaqadaha u fushaan oo shaashadaha u garaacdaan. Meena baadil idinku ahayn? Ceeb bay idinku tahay. Waxa markaad garanayso, haddaad wax kale garan weydaan, aniga Firdhiyaha nool oo halkan TikToka jooga waa aniga. Aniga ila soo xiro, qolkan iska imo, update-ka qaado. Markaad aqoon u leedahay waxaan falanqee oo qayb ka noqon, laakiin afkay nool, afkay qoyan inaad isaga hadasho oo daaqadaha iska laalaadiso oo tidhaahdo waa ku khasaarnay Firdhiye, Firdhiye waxba nooma keenin, 3 bilood buu naga maqnaa, ceeb bay idinku tahay. Firdhiye waxa uu la soo noqday iyo waxa soo socda iyo waxa weeye maamulkiisa uu u keenayo waa wixii loo doortay. Waa sababta maanta markii Baydhabo uu ciidankiisa koofiyad castaa la tegey, yah, war hadda belo now now, war hadda belo now now, labada dhinacba laga lahaa ee loo naxsanay leelaha, war wuxuma ciidanka, war ninkii khatar buu noqday, war nimankii waa nugu koreen loo lahaa, war nimankii cabsi cabsi bay nugu noqdeen markii koofiyad castiisi la arkay iyo isnaybaradii. Xaggana hadda belo, xaggana kow, hadda belo bow laga lahaa labada dhinacba. Haddaad daaqadaha la fuushaan oo la falanqaysataan, ceeb bay idinku tahay. Intaasi waa intaa. Waxaan maanta oo dhan aa falanqaynayseen oo idin aqoonta u lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: maamul goboleedka marka la dhiso, la aqoonsado, uu ka mid noqdo dowladda federaalka, memberskiisa ama xubnaha dowladda federaalka qaybta ka markuu ka mid noqdo, 2 sanana way qaadataa, 3 sanana way qaadataa, 4 sanana way qaadataa, 5 iyo 6na waa qaadataa inta mashaariicda internationalka ay soo gaarayaan deegaanadiisa. Marka mashruuc yar oo World Bankigu uu meelaha u qayqaybiyey iyo magaalooyinka ah, waxba loo noqon maayo. Waa noo soo socdaa, ka badan baanu haysannaa, uma baahnin 12-ka milyan. Haddii maamul goboleed maamul goboleedada ka mida afka looga shubo, baanan ka xumaanayn. Ha, waa isku filanna, waa isku filanna, annagaa isku filan. Ha, annagaa isku filan. 12-ka milyan ee tuulooyinka loo qaybiyey ee waxa weeyaan Boorame ilaa iyo meel heble loo qaybiyey, reer Waqooyi Bari waxba noqon maayaan. Mashaariicda marka, mashaariicda soo socota waa arki doontaane, soo socota beritolo si kale iyadoo loo falanqaynaya ee Waqooyi Bari maanta u soo socota, hadday deka tahay, hadday laama tahay, hadday airport tahay, mashaariicda soo socota iyadoo berri qoladan maanta daaqadaha u saarantihiin si kale ay u falanqaynayaan, waa arki doontaan. You will see. Wallahi na been sheegin, iyagoo si kale u falanqayn.
War waa seexan la'yihiin. Waxaysan lahayn bay u barteen, waa liqayaan. Waxaysan lahayn bay u barteen, waxaysan lahayn bay cunayeen, magac bay ku qaadanayeen, deegaan bay ku qaadanayeen, waxa weeyaan dhul bay ku aday kugu qaadanayeen. Taariikh hadda ka hor dhegaysta, arrin baa idiin sheegaya. 2012-kii, hadda ka hor kama hadlin, 2012-kii baa hay'ad iyo dowladda Ingiriiska mid ahayd, ma kala sixi karee, 2012-kii baa hay'ad Ingiriiska iyo dowlad hay'ad Ingiriisa iyo Ingiriiska dowladda laftigeed mid ahayd, ma kala sixi karee, baa waxay tidhi waxaa la soo qiimaynayaa burburkii Daraawiish gaaray, especially deegaanka Xaysimo, Taleex iyo aagga. Horey ma u maqasheen idinka? Horey ma u maqasheen? Yaa hor istaagay ma taqaanaan qiimaynta ah in la istirakoobo oo ilan dadku waa isgaranaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo ree hebel baa ku baaba'ay baa laleeyahay, ku dhintay unida maqal. Labadan maamul baa hor istaagay oo wallahi inaan ba idiin sheegayn oo yidhi no, yaan la tirin. Qayb lacagtii ka mida horumarintii waxaaba qaatay Cabdiweli Cali Gaasin uu joogay iyo Farole kii joogay baana kala sixi karayne. Maamulka Puntland lacag dhowr iyo toban milyan ah oo pound oo lacagta Ingiriiskaa bay qaateen. Marka dad idinka magaciinna iyo deegaankiinna iyo dhulkiinna jaqayey oo wax ku cunayey oo dalbanayey oo loo soo dirayey baa maanta seexan leh, oo because inaad maamul iyo dowlad yeelateen ka seexan leh. Warnimayo, waxa aad la falanqaynaysaan iyo waxaad qolalka usoo furanaysaan iyo waxaad daaqadaha usoo saaranaysaan iyo waxaad idinku aad isaga dhigaysaan, yacni dad la dayacay, dad iyagii u xiisay. War iska daaya, maantaad ka qurux badan tihiin, maantaad ka dowladsan tihiin, maantaad idinku waxa weeyaan iyagu eg. Qofka marka reexamarka waxay yidhahdaan laxantaaba la xasuustaa. Qofku markuu qof jira yahay oo dowlad jirta iyo oo deegaan jira iyo oo meel wax jiraan ka soo jeedo unbaa la wadwadaa. Marka ha idin wadwadaane, idinku ha u bilaabinina, idinku ha u bilaabinina, idinkaa u bilaabaya. Muxuu qabanayaa hadda wasiirkan wasaaradda beeraha dowladda Waqooyi Bari ee ka qaybgelaya wasaaradihii kale ee beeraha Soomaaliya? Muxuu maanta qabanaya haddaanu maamul goboleed jira oo dowladda federaalka iyo shirarka ay qabanaysa iyo barnaamijyadeeda aanay qayb ka ahayn? Muxuu uga qaybgelayaa? Mashaariicdani waa iska imaanaysaa insha Allahu tacaala. Wax kastoo aad falanqaynaysaana anigu mayg idiinama diidaya iyo caydan iyo nijaasta aa walaaqanaysaane, laakiin waxyaabaha siyaasadda ah markaad falanqaynaysaan, barnaamijyada mashaariicda markaad falanqaynaysaan, at least waqti badan idigu qaadan mayso. Kolle af Soomaaliya haddaad doonto maba akhrin taqaanaane, war soo yara akhriya. Waxaan okay adoo wax kuu bilaabaya wax falanqee, laakiin adoon aayad kuu bilaabneen baad dhinac kaga qabanaysaa. Orod tigis tigis tigis, ma fardihii asxaabtaa saaranta adugu? Wax soo yara akhri, soo baar barnaamijka laftigiisa, soo akhri, wax badan kugu qaadan mayso. Sakamo Google ku qor, ChatGPT ku qor, su'aalaha weydii. Wax adoo kuu bilaaban yihiin daaqadda u ful dadka, laakiin adoon aayad kuu bilaabnayn oo qayb af Soomaaliga ka ah, yacni af Soomaaliga oo lawada leeyahay qayb ka ah baa rabtaa daaqadaha inaad fuusho, bahdil bay kugu tahay.